Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Saalim An Nuceymi, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Kulankan ayaa diiradda looga hadlay dadaalada lagu wajahayo xaaladaha abaaraha saameeyey 4.4 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa mashaariicda horumarineed ee Qatar ee ka taageerto Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar kaalinta muuqato ay ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo si gaar ah arrimaha bili-aadanimo oo ay ku jirto gurmadka abaaraha soo laalaabtay ee dalkeena saameeyey, isaga oo xusay in Qatar ay weligeed u ahayd Soomaaliya saaxiibo dhow oo ka jawaabo xaaladaha adag. Danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi, ayaa xusay in dowladda Qatar ay sii wadi doonto taageerada iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed sida oo ay kaga qayb qaadanayaan ka jawaabidda xaaladaha bini'aadanimo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta ballaaran ee la leedahay dalalka saaxiibada iyo hay-adaha caalamiga si loo hubiyo in gurmadka iyo taageerada joogtada ah ay gaaraan bulshada ee abaartu saamaysay.